Suuqa haweenka celiska iyo kuwa gabdhaha guurdoonka ah oo dib loo furay iyo ragga iskaabulada ah oo safaf dheerdheer ugu jiraan nasiibkooda. Suuqan oo lagu iibiyo gabdhaha doobka ah ee bislaaday iyo garoobada naftu hayso ayaa mar kale dib loo furay iyadoo raggu ay dookhooda ka ciyaarayaan. Si aan usii gudagalno muuqaalkan, asxaabta qiimaha leh, waxaan idinka codsanaynaa inaad leeg saartaan, sheer garaysaan, hana ilaawin inaad beejkan kusoo biirtid. Mahadsanidin badan. Gabdhaha dhalinyarada ah ee da'da qaangaarka ama 15-ka sano ka weyn ee aan weli la guursan ayaa suuqan waxay u yimaadaan ama waalidiintooduba ay u keenaan si ay u helaan nin guursada, isla markaana lacag kala baxa oo iibsada, taasi oo ninku uu qaadanayo ama lahaanayo milkiyadda gabadha ama garoobta uu iibsado. Gabdhaha iyo haweenka celiska ah ee doonayaan in la iibsado ee suuqan imaanaya ayaa soo qaata dhar ku dheggan iyo wax kasta oo ay ku muujin karaan quruxdooda si ay markaasi jirkooda ugu soo jiitaan ragga doobka ah ee guurdoonka ah, isla markaana haysta dhaqaale ay gabar ama garoob ku iibsan karaan. Garoobada iyo gabdhaha ayaana aada isku soo qurxiyaan si ay durbo u helaan rag iibsada oo lacag fiican kala baxa si aysan suuq la'aani ugu dhicin looguna camiran. Ragga suuqa jooga ayaana sida neef suuqa xoolaha ay ka iibsanayaan iska tijaabiyaan gabdhaha ama garoobta suuqa uu ka iibsanayo, waxaana suuq la'aani ay ku dhacdaa gabdhaha iyo garoobada ka soo bixi waaya tijaabada iyo indho-indhaynta u horeysa ee raggu ay sameynayaan. Sanad kasta suuqan gabdhaha iyo garoobada nafta ah lagu iibiyo ee ku yaala magaalada Stara Zagora ee bartamaha Bulgaria ayaa waxaa buux dhaafiyaan gabdhaha iyo haweenka celiska ah ee is iibinaya, kuwa waalidiintood ay iibinayaan iyo ragga doonaya inay iibsadaan, kuwaasi oo ka kala yimaada wadamada caalamka. Suuqan iyo magaalada uu ku yaallo ee haweenka rag la'aanta haysa lagu kala iibsado ayaa sanad waliba waxa ay martigeliyaan boqolaal kun oo dad ah, iyadoo suuqani uu furan yahay sanadkiiba 4 jeer oo ay yimaadaan ragga doobabka ah ee gabdhaha iyo garoobada celiska doonaya inay guursadaan iyo sidoo kale gabdhaha isbeecinaya iyo kuwa garoobada ah. Haweenka suuqan imaan kara ama la aqbali karo in ay is iibiyaan ama la iibsado ayaa da'doodu waxa ay tahay ama ay ku qasban tahay 15 jir iyo wixii ka weyn inay ahaato. Baaritaano ayaana la marsiiyaa gabdhaha si loo hubiyo gabarnimadeeda, halka sidoo kale tijaabooyin kale la marsiiyo garoobada. Waxaana ugu nasiib badan gabdhaha suuqan imaanaya kuwa 15 jirka ah ee aadka u quruxda badan, waxaana ku xiga kuwa qurxoon ee da'doodu ay u dhexayso 16-ka sano ilaa iyo 19-ka sano. Gabdhaha guumayska ah iyo kuwa daalan ayaa fursadoodu ay yar tahay, qiimahooduna uu aada u hooseeyaa. Dhinaca ragga ayaa iyagana waxaa jiraan shuruudo ku xiran ninka doonaya in uu gabar guursado, waana in uusan xaas lahayn, balse haddii uu xaasla yahay, garoobada daalan oo keliya ayaa loo oggol yahay inuu dookhiisa ka ciyaaro midda uu rabo. Qiimaha gabdhaha bikrada ah ayaa inta badan waxaa lagu kala iibsadaa suuqyadan qiyaastii 290 ilaa iyo 350 doolarka Mareykanka ah, halka garoobada ay ka qiimo yar yihiin gabdhaha oo iyagana la iibsado lacag ku dhow $200. Si kastaba ha ahaatee, qiimuhu waxa uu ku xiran yahay heshiiska ay gaarayaan gabdhaha iyo ninka raba amaba waalidka. Gorgortan ayaana furan oo dalaaliin ayaa halkaasi ka shaqeysa. Gabdhaha la gadanayo ayaa raggu waxa ay fursad u haystaan in ay iska soo tijaabiyaan iyadoo waqti cayiman la siinayo. Haddii ay noqon weyso nuucii uu rabay ama ay madax adag tahay ayaana waxa uu xaq u leeyahay in uu iska soo ceyriyo, lacagtiisana loo celiyo oo uu mid kale ku raadsan karo, suuqaasina mar kale uu dib ugu laaban karo.